Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xaaladda wadanka Itoobiya oo weli ah mid aada u cakiran, iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, iyo ciidamadii ugu badnaa oo Kenyaan ah waqtiga kan heegan la geliyay, xilli cabsi xoogan ay dowladda Kenya ay ka qabtay in dagaalkii Itoobiya uu saameyn uu ku yeesho. Ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Iyo sidoo kale madaxda wadanka Eritrea oo baqdin xoogan ay soo wajahday, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan duqeymaha kala duwan ee ciidamada Itoobiya ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah wadankaasi ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo sii, islamarkaana like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa waxaa safar lama filaan ah uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa safarkani uu ku tegay wadanka Itoobiya uu noqonayaa mid saameyn deg deg ah yeelanaya, iyadoona si gaar ah uu ugu hadlay kulamada kala duwan uu la yeelan doono ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Master Abiy Axmed. Kulankani ay yeelanayaan Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya ayaa waxa uu yahay mid si gaar ah looga hadlaya xaaladda guud ee mandiqada Geeska Afrika, islamarkaana xalka madambeysa sidii looga gaari lahaa dagaalka Tigreega iyo dowladda Itoobiya u dhexeeya. Waxaana dagaalkaasi uu yahay mid saameyn fara badan yeelanaya waqtiga kan xaadirka ah, isagoona madaxweynaha wadanka Kenya uu ka dhadhacsiinaya Abiy Axmed in gebi ahaanba uu is casilo. Taasi ayaana waxay tahay mid aada u adag, iyadoona ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu si gaar ah ugu adkeysanayo inuu sii joogo kursiga wadankaasi, iyadoona jabhadda TPLF ay horey u sheegtay in go-aankeedu uu yahay in marnaba aysan isbedeli doonin, islamarkaana tallaabo kasta ay noqonayso sidii ay wax weliba ay kaga bedeli lahayd ahnaa siyaasadeedka kala duwan ee waqtiga kan wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa si gaar ah mas-uuliyiinta wadankaasi uga dhadhacsiinaya in ay wax weliba xalkeeda ay raadiyaan, islamarkaana go-aan weliba ay ka qaataan dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan ka jiri kara wadankaasi Itoobiya. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa sidoo kale kulamada kala duwan uu la yeelanayay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Master Abiy Axmed uu noqonaya mid hadda xalkaba dambeysa looga gaarayo dagaalka ka soconaya wadankaasi. Dagaalka ka socda wadanka Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid sanad jirsaday, iyadoona dowladda Kenya ee cabsi xoogan ay ka qabto in dalkeeda uu ku fido dagaalka, islamarkaana saameyn uu ku yeesho ganacsiga wadankaasi. Waxaana hadda uu gebi ahaanba uu heegan la geliyey ciidamada gaarka ah ee dowladda dalkaasi, kuwaasi oo si gaar ah loo sheegay inay ka hortagayaan dhibaato kasta oo soo wajihi karta wadankaasi. Ciidamada howlgabka ahaa ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in la howlgeliyey. Tanina waxay ka dhigan tahay in ay Kenya ay ka baqdin qabto in dagaalkaasi uu saameyn uu ku yeesho. Dagaalkani jabhadeedka ah ayaa waxaa dalkaasi Itoobiya uu noqday mid saameyn fara badan ku yeeshay, iyadoona dalka Itoobiya ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed weli uu ku adkeysanayo inuusan marnaba is-casili doonin, inkastoo Qaramada Midoobey ay hore u sheegtay in xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira wadankaasi Itoobiya ay yihiin kuwa aada usii kori kara, islamarkaana aana marnaba loo dulqaadanaynin. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay xaaladda Itoobiya mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii dari karto, iyadoona bulshada rayidka ay baqdin xoogan ay muujinayaan. Tani ayaana ka dhigan saameynta ugu badan in ay maalin weliba aada u kordhi karto. Hase ahaatee dowladaha kala duwan ee daneeya dalka Itoobiya ayaa waxay si gaar ah ugu goodinayaan jabhadda TPLF haddii tallaabooyin qaldan oo ku aadan in ay weerar ay ka geysato caasimada wadanka Itoobiya ay weerar kala kulmi doonto Mareykanka wadamada ugu horeeya. Hase ahaatee madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay sidii dalkiisa uu saameyn ugu yeelanin dagaalka hadda ka soconaya wadankaasi Itoobiya, islamarkaana xaaladda la dejiyo, wax walibana wadahadal lagu dhameeyo. Tani ayaana ka dhigan saameynada kala duwan ee dagaalkani. Dhanka kalena.
Hogaamiyaha Tigreega ayaa waxa uu shacabka Tigreega ugu baaqay in ay dadaali doonaan, islamarkaana ay u istaagaan xaqa ay leeyihiin, gebi ahaanba ay marnaba aysan indhaha ay ka daboolanin xaqa ay leeyihiin. Hogaamiyahani ayaa waxa uu sheegay in waqtigan ay marnaba macquul aynan ahayn in waddankaasi iyaga waxay doonaan oo keliya ka dhaco, islamarkaana markasto ay muhiim tahay in shacabka Tigreega ay ka shaqeeyaan sidii ay awoodda jabhadooda ay usii laba jibaarmi lahayd. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu wax walba la socdo, islamarkaana xaalad kasta oo jirto ay noqonayso mid aad loo baahan yahay in looga fikiro. Tani ayaana ka dhigan in saameyno kala duwan waqtiga kan xaadirka ah waddankaasi uu ku yeelanayo dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood ka jira waddankaasi. Waddanka Itoobiya ayaa waxa uu ku jira xaalad aada u adag, iyadoona jabhadani ay hadda weli ay ku andacoonayso inay xaq ay u leedahay in ay awoodda dalkaasi mar kale gacanteeda ay kusoo laabato. Balse dadka indhidhe siyaasadda ayaa waxay si gaar ah u sheegeen in haddii xaalka sidan oo sii ahaado ay noqon karo waddanka Itoobiya mid dhibaatooyin kala duwan geli kara. Hase ahaatee, tani ayaa ka dhigan saameynada kala duwan ee bulshada iyo xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan jiri kara. Inkastoo qof waliba ay la socoto xaalad kasta, haddana waxaa waddanka Itoobiya u muuqanaya mid dhibaatooyinka kala duwan ee hadda jira saameyn badan ku yeelanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhinaca kalena, daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ee duqeymaha ciidamada waddanka Itoobiya ay ka wadaan qeybo ka mid ah waqooyiga waddankaasi ayaa waxay yihiin kuwo aada u sii kordhaya. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey duqeynta dhanka cirka ah ee ciidamada Itoobiya ay aada u sii kordhayso. Taasi ayaana waxay u muuqataa mid aada walwal xoogan looga muujinayo. Tani ayaana ka dhigan dhibaatooyinka dagaalka hadda saameyntiisa inay aada usii kordhi karto, iyadoona dowladda Itoobiya ay u muuqato mid ay dooneysay in awoodeeda ay mar kale ay soo celiso. Tanina waxay u muuqan doontaa in ay TPLF iyo Oromada oo isku garab ah waqtiga kan xaadirka ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay noqon doonaan kuwa saameyno badan ku yeelan kara. Inkastoo dowladda Itoobiya ra-iisul wasaarahooda uu amarkan uu ku bixiyey in gebi ahaanba duqeynta ay noqoto mid aada usii kordhi karto, islamarkaana gebi ahaanba TPLF laga tirtirayo qeybaha ay ka agdhowdahay caasimadda waddankaasi Itoobiya. Xogaga Oromada ayaa iyagana qudhooda waxay diyaarsanayaan ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo hadda la sheegay inay yihiin kuwa ay doonayaan in ay mar waliba wax waliba oo tallaabooyin ah ay qaadaan oo ku aadan sidii xal kama dambeysa looga gaari lahaa arrin waliba oo jira. Sidoo kale, saameynada kala duwan ee bulshada ayaa waxay u muuqan kartaa mid xaalad kasta oo cirka isku sii shareeri karta, inkastoo ay aada dhibaatada ka jirta waddanka Itoobiya Amnesty International ay ku tilmaamtay mid aana loo dulqaadan karin. Itoobiya ayaa cagaha waxay la gashay xaalad dagaal, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada horey ay u sheegeen in loo baahan yahay in wax waliba la xaliyo. Hase ahaatee, uma muuqanaysa in wax waliba xal laga gaarayo. Tani ayaana ka dhigan in waddanka Itoobiya uu dhibaatooyinka uu ku jiro ay noqon karto mid saameynteeda maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeri karto. Dowladaha kala duwan ee adduunka ayaana horey waxay u tilmaameen in ay aada kaga fikirayaan sidii Itoobiya xalkeeda loo gaari lahaa. Balse Itoobiya ayaa waxay u muuqanaysaa in burbur ay hadda weyn uu wajahayo, iyadoona Oromada iyo sidoo kale Amxaarada iyo Tigreega ay mabda'yo kala duwan ay waqtiga kan ay wataan. Dhanka kalena waxaa geesta kala taagan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mowqif adag ka wato, islamarkaana ay hadda duqeymo kala duwan oo dhanka cirka ah ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen. Tani ayaana u muuqan doonto mid saameyn badan ku yeelanaysa waddankaasi Itoobiya. Guud ahaana, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabta aan jecelnayo, waa naga intaa. Daba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.